Wuxuu soo gudbinayaa guddiga golaha aqalka sare, golaha guud ee aqalka sare. Ujeedad warbixin akhrintii labaad ee hindis sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindisa sharciyeedkani xuquuqda siyaasiga dowladda wuxuu soo gaaray golahan aqalka sare 29-kii bishii Desembar 2019-ka, waxaana akhrinta labaad akhrintii koowaad mariyey 21-kii bishii Maarj 2019-ka. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha sare ayaa soo gudbiyey 21-kii bishii shanaad 2019-ka si rasmi ah uu ugu soo gudbiyey hindisa sharciyeedkan guddiga xeroosaadka anshaxa daryeelka ee aqalka sare. Sidaa awgeed, si waafaqsan qodobka 45aad farqadda koowaad ee xeroosaadka aqalka sare, isaga oo codsanaya guddigu inuu howlgeliyo hindisa sharciyeedkan sida u dhaqsaha badan, sida uu mariyo siduu u mariyo marso sharci ah habdhowrka sharciga ah ee shuruucda ee golaha. 24-kii bishii lixaad iyo 25-kii bishii lixaad guddigu wuxuu yeeshay kulamo kala lagu hubinayo hindisa sharciyeedkani, isaga oo qodob qodob u akhriyey, qayb qoraal qayb qoraalna ka sameeyey hindisa sharciyeedkan. Kadib markuu guddigu uu darsay uu hindisay sharciyeedkan, wuxuu go'aan ku gaaray hindisa sharciyeedkani kor ku xusan ee baahi inuu baahi loo qabo wax ka bedelin waxna ka bedelin. Guddigu uu soo jeediyey in fadhiga guud ee golaha aqalka sare sidiisaa uu ku aqbalo. Mudana, maadaama sharcigani loo soo maray baahiyo iyo duruuf meelmar ah awgeed, guddigani wuxuu mahad u celinayaa xafiiska xoghaynta guud iyo waaxda shuruucda ee golaha aqalka sare oo gacan ka siiyey guddiga inay soo qaybgeliyaan, inay soo gabagabeeyaan howlahan dib u eegista ee hindisa sharciyeedka. Mahadsanidina. Guddigan, iyada oo guddigani uu soo yahay tiradiisu shan xubnood oo ugu horeeyo Xujaale, Senator Xujaale oo maanta aan joogin, iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Xafiid Bulsho, aniga oo ah, anigoo ina horjoogo Senator Bilaalah, Cabdigaruum duqi maxayday odaygii maxayday fikradda inta u badan lahaa, iyo Mahdi oo maanta halka joogin. Sidaa daraaddeed sharcigani waxa weeyin sharci loo baahan yahay, baahi badan loo qabo, in badan lagu soo rafaaday. Waxaa loo baahan yahay si maanta sanatarada waxaa laga codsanaa, waxaan ka codsanaynaa, inkastoo odayaashii u waaweyneyd guddiga ee aqalka sare ay soo hufeen, wax badanna ka soo hufeen, soo nidaamiyeen, waxa in wax ku jiraan uma maleeyo, maadaama baahi loo qabo, baahi weyn loo qabo, waxaa lanaga rabaa inaad maanta aad ansixisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.